Gudoomiye ku-xigeennada gobolka, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso, horjaagayaashooda iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo digreetadii madaxweynuhu ku soo magacaabay taliyaha ciidanka BS-ta. Dowladnimadu horta waxay ku dhisan tahay ismaqal iyo kala damayn. Haddaan kala damayni jirin, dowladnimo ma jirto. Waxaan aad u taageeraynaa digreetadaas madaxweynuhu soo saaray, waxaana ku baaqaynaa nabadgelyada Boosaaso inay tahay wax muqadisa. Boosaaso haddaan wax yar idinka tilmaamo, Boosaaso waa meesha lagu nool yahay, waa isheenna dhaqaalaha. Wax dhibaato ah ka dhacana raalli kama nihin. Waxaan leeyahay Boosaaso baashihii dalkaygiiyo waxaa tahay bustaantii lagu rogo basaastoo lagu reebo baahida wixii beri ku soo maray. Bisinka iyo Yaasiin, burdihii iyo xijaabkan bela iyo wax kuu daran kaaga baalxidhaaya. Magacaaga bilan baan ruuxii ku baaqaba bilkhayr ugu jawaabaa. Boosaaso wacani. Ninkii baylahaagiiyo jecel baaba'aagaa kaa naxa barwaaqada, biligaaga nuuriyo ammaantaada badanoo lagu bahsho sheekada. Bulshadii ku jeceliyo inta kuu budhigabaa ku bogaadinaysa oo ku bariidinaysee, Boosaaso waa nabad. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan intaa ka soo qayb gashay xafladdan muhiimka ah ee quruxda badan oo aan taageerada ku muujinayno digreetadii madaxweynaha. Boosaasana aan u sheegayno dal iyo dabed dadka jooga inay tahay maantay inay tahay nabad, libaaxna joogin, dhurwaana ka xadrayn. Waa mahadsan.